Weyn. Ogow, ogow, haddii Ilaahay uu kuu furo baaba ducaa, baabulijaabana Alla waa kuu furaya. Ilaahay qofka baabka ducada uma furo haddaana ducada ka aqbalaynin. Haddaad aragteen baabkii ducada laguu furay oo aad Ilaahay baryayso, niyaddaada u sheeg, ijaabadana waa kula socotahay. Ijaabadana Ilahay waa kuu furay, waayo Ilaahay haddaanu ducada kaa aqbalaynin kumana xusuusiyeen, kugumana duween. Inuu ku xusuusiyey inaad barido, inuu kugu duway inaad barido, waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa inuu ku aqbalo oo la hadashid oo dantaada u sheegatid. Bal u fiirsa markaad Ilaahay baryayso, markaad ducada bilaabayso, qalbigaaga waxaa ku jira waxaana Ilaahay ka magan gal, waxaana Alla weydiiso. Bal waxaad u fiirsataa qofka muslimka ow, inta sheeya aadan xusuusnayn inay kugu soo dhacaysa adoo ducadii ku dhex jira, waa lagugu soo xusuusinaya. Yaa ku xusuusinaya, kugu soo ridaya qalbiga? Allah subxaana wa tacaala. Adoo miskiin baa tahay, waxaa laga yaabaa marka hore in arrini kugu taagnayd, arrintii inaad sheegtid baa laga yaaba.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ah ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeynaa. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Sa'iiteen asxaabteed, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, ana waanay fiicanahay. Waa afternoon routine ama xilliga qadada aa karsanayay. Saa ujeediinbo, hilib dhagax ahoo baraf ayaa aa soo qaatay. Ana waxaa waa marka ha iswareerina la alaabtan goobtaada hadday ku diyaarsan tahay, dabka le saarane. Kadib waxaa waaye ilaa hilibka karaama kaamra nugu ahaan karaa waa maya. Bariis isku karis yaa isku waxa eh dhiin dhiin eh, maasha Allah tabaaraka Allah eh. Bariis karis aa meeshaan karsanaya iyo hilibkeyga. Bariis karis yaa jecel? Bariis karis yaa rabo oo nala cunayo maanta? Soo dhawaada, soo dhawaada team Amiira. Ani bariis kariska aada u jeclaa. Bariiska marka saan laisku kariyo, hilib fiican lagu kariyo, khudaartiis iyo xawaajiyaashiis wixiis lagu dardaro, aad iyo aad u jeclahay. Allahuma zid wabaarik, inta haasan Ilaahayo si anagana caafimaada ku cunana si yaa rabbilcaalamiin. Bariiskeygii waa kane, waxaa waaye goosgoos le video niiga dhigay, waayo howl kale ii talaaro insha Allah inaan qabto. Bariiska wuu soo bislaaday hadda, xoogaa huuritaan yar aa u dhiman bis in la huuriyo hee baa u dhiman. Waa daboolanayna bariiskeena, saas ugu bisil yahay. Kadibna waxaa waaye ya khudaarteeda iyo ansalaatadeeda iyo basbaaskeega iyo waxeygii aasa sameysana. Qaando oo waxaa kula qooya balaq balaq eh. Qaandadan way jilcan tahay iyada dhan, silicone waa taqaanaa, xataa wilaaqtaanka dhibdhiba ay walaaqaysaa. Meeshaana waxaa kusoo shiitay orange ama burtuqaal ama liin macaan, saa u taqaaniin qof walba. Burtuqaalkayga meeshaan kusoo shiid, garaafiisa loosoo dhiibay. Kadibna waxaa salad baa meeshaan ku sameysana. Ha iswareerina la afaaraha. Abaayooyin badanaa commentiyaashooda insha Allah soo qaadan doona ay soo weydiiyeen rooga ilmaha qolka ku fidsan intee ka heleynaa, bustaha intee ka heleynaa. Rooga horta hadaa kada rooga dalka ma ka gadin, ani dalka banaankiisa ka dalbaday, aa liiga keenay. Waa garsama, Hargeysaha ka dalbaday, Hargeysaha liiga keenay roogaas. Bustaha laakiin sariirta saaran waxaa kasoo gaday Bakaaro. Bustaha sariirta saaran Bakaaraa kasoo gaday, Bakaaruu buuxa. Laakiin roogaas Hargeysaa ka dalbasaa nii sheegay. Maxaa kaleento, allahuma mustacaan, oo nii sheega. Maxaa kaleento isoo aasheen? Su-aal badan ay soo weydiisin, maskax male, waxay xasuustaa korniga soo jawaabaya. Walaakaas meeshaas su-aashiin uu baxay. Rooga Hargeysaa ka dalbaday, haddana ma ahayn, maybe roogan 3 sano wuu yaalaa. Yes, 3 sano roogan wuu i yaalaa, alxamdulilah. Bustooyinkan meeshaas kasoo gatay. Bustooyin kale oo qaar oo isoo weydiiyaan jira abaayoon oo kuwaan ahayn oo waxyaabo kale ku sawiran, kuwaasna waxaa kasoo gaday Banaadir Mall. Ha, Banaadir aa kasoo gaday, mallka Banaadir ma aragteen, dhexdiisa kasoo gaday, qeybta kore oo shuqmaanada iyo bustooyinka waxaas loo gado kulley waa aragteen, korkaas kasoo gaday. Waxaan rajeynaa su-aashiin inaan ii jawaabay. Aada umahadsantihiin sida videogan video ugu ku xigay, videogan video ku horeeyay saa u fiirsateen, saa like u siiseen, commentida quruxda badan ay soo qorteen. Aada umahadsantihiin. Abaayan waxay weydiisay firinjeerka qiimihiisa meeqa waaye aa kasoo bixisay. Firinjeerka qiimihiisa hadaa xasuusta, ani waxaa ahay sheega dee muddo kasoo wareegato lacagtiisa waa ilooba. Firinjeerka qiimihiisa wuxuu ahay maybe 650, 700 meelahaasuu ahay. Yacni wax ma haye, laakiin maka badno 600, 650.
Maya, 650, 700 kama badan firinjeerka qiimihiisa. 650, 700 kama badno qiimihiisa. Isna xoogaha kasoo wareegtay cabaar u yaala, maybe 2 sano waa mareyna firinjeerka intuu i yaalo. Su-aashaadan adin meeshaasaa ugu baxaa. Wixii su-aale aa qabtiin dhanka commentiga igu reeba, insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan inaan isoo jawaab isku daya. Mar walba aynin dhaha su-aashan videogan hadda oo daawanaysiin wax kamid ah hadda isoo weydiisiin, insha Allah waxaan isoo jawaabi doonaa videoga xiga. Videogan hadda daawanaysid, su-aal haddaa ka qabtid ama waxa meesha iga weydiinaysid, waxaa kaasoo jawaabi doonaa videoga xigo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Ansalaatadeedii meeshaas kusoo jartay. Qajaara iga maqan maanta. Qajaar hadduu maqan yahanayaa, ansalaatadeeda waxaa ma ii fadhis ane qajaarka ku haystaa alcamum. Insha Allah videogan video xiga insha Allah arki doontiin. Qudaarta waxaa waa waxyaabo qaara ay gogo-een. Bakaara aadi doona insha Allah, waa soo adeegi doonaa qiimaha oo Bakaara qudaarta isla maraayan insha Allah waa isla soo arki doonaa. Daraada noogu dambeysa soo maaha, haddana inuu kacay inuu degay insha Allah waan la soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ansalaatada indhahniga abuusoya, ansalaatadan quruxda badan mujeedina dhooya, laakiin qajaara ka dhibnaa taagna. Ansalaato qajaar hadduu ku jira ansalaato uma aqaani ani, laakiin waxaa bun haddii la waayo hee bedelkiisa la helaa. Alxamdulilah, basbaaskeyga meeshaas kusoo tuntay. Allahuma istacaan. Maxaa la dhahaa, ansalaatadii soo diyaarsay, cabitaankeyga wasaan sheegaba, oranjaa soo shiitay, bariiskeyga meeshaan ku shubanayna. Kadib waxaa waaye nadaafad xoogan ayaa ii taalo qolka jiifka ah. Aniga saan ii sheegaba, isbuucyada midkooda hal isbuuc, isbuuc yani dhexdiis markaa ku jiro hal maalinba meelaa qabsada oo yani muddo ugu dambeysay. Hadda sida qolka jiifka oo kale nadaafad isbuuclaha waayo. Maanta waxaa usoo nadiifinaa kal iyo laab, kor ilaa hoosaa kasoo nadiifinaa. Kadibna subaxyada kale marka waxaa waaye haaqitaan rabaa soo haaqa. Badanaa horta qolkeyga jiifka hagaajis weyn uma baahno. Insha Allah isla socod wanaagsan. Videogana hadaa heerkaan ilaa intaa aan soo gaartaa weli like siinin, please, please, please. Waxaan uga hasteed ma aqaan, like-tana sii. Teeda kale channelka hadaa ku cusub tahane, sorry, channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe dheh, like-na saar. Wadadii waxaa saaranahay 10,000 subscribe. Aada iyo aad iyo aada u dhararayo 10,000 inaa soo xiro. Waa nii sheeg moo tirooyinka oo yani xirmaaya marka la gaarayo aad ay xamaasad ii qaaday. 10,000 zaaid u dhararaya hadda. 10,000 soo xiro, kadibna 20,000 aan dharara biidni Illaahi alkariim. Insha Allah 10,000 inaa soo xirnaa rabnaa. Please waxaa noo sameysaa share noo dheh hadaa noo awoodid, asxaabtaada la wadaag sida dad badan nagu soo xirmaan. Teeda kale videogan like sii. Like-tan waxaa mar walba waxay naga saaciday inuu videogan kor u kaco, qof walba channelkeena oo YouTube-kii soo galo, yani channelkeena inuu soo horbaxo oo videogan kor u qaado oo kor u soo baxo. Like-ta videoga ka baqiilin please. Videoga xataa haddaa dhameysan karin, 5 daqiiqa iska daawo, like isii. Aad iyo aada kaaga mahad celinaa. Abaalkaagana Jannat Alfirdows Ilaaha ka dhigo. Qolkayga jiifkaa soo gala, bal islaan loo arkaa taaganahay. Waa u talgalay saaki maba hagaajinin boqolkan inaa hagaajisro. Daahane khasaaladu igu jiray, daah dhaqma igu jiray. Waa kana daahaygii, waa dhaqday inta qadada karsanaya ya. Daahayga soo dhaqdhaqday, aa soo nadiifsay qolkan yaa kor iyo hoos iloo nadiif. Ujeedimoos isku qasan yahay. Waxaa isdhehe Israa'iil iyo Yuhuudi, Israa'iil ma meeshaan isku dagaashaa isdhehaysiin. Marka insha Allah hadda baa nal iyo rubi lagu soo dhigayaa. Karti markaa leedahay, waxaan break uma qabanaysid. Waxaanoo kaleento ma aragti, markaa naag karti la tahay break ma u qabanaysid. Waxaa waaye howshaada dhagdhag aa kasoo dhigina. Waa kaas shabaka koowaada aa xirtay. Daahan saa u taqaaniin, laba biro, laba bira loo isticmaalaa. Shabaka koowaada koo xirtay, daah xirow. Birtaan horta oo kala bixi zaaid ay dhibtaan markaa xiraayo. Waa kaasay daahaygii horaa soo xirtay. Daahan waxaa waaya waa xiiso. Hadda shabaqa bisaa soo dhaqday, daaha wuu ii dhaqnaay, wuu ii xarisnaa, wuu soo huuriyo, soo qurux badnaaday, maasha Allah. Gurigaan soo dega kama xirin, waa ogtahay maaha? Waa ogtihiin maahano? Hal qofaa niga dhagay. Gurigan soo deg daahan ma xirin, wuu ii xarisnaay. Hadda waxaa dhahay kaal kaal kaal, waa kuu xiiseeye. Sheyga waxaa waaya markaa mid soo baxsid, midka kaleenta iska dhaq, laalaabo, xareyso, soo kuu huuriyo, qurux oo kusoo baxa. Kadib markaa ku firaashatid, maasha Allah tabaaraka Allah, uu ku noqona. Kadib sariirtii wixii saarna dhanka dejiyay, go-eygii baan sariirteedii baan jafo. Joorada noo jeedi ma ina hadda lasoo gaday uu egyahay jooradigan. Haddaan ii dhaho maybe 4 sano waa hayaa, kawarama 4 sano hadday ka badnayn, waa 5 sano maybe jooradigan waa hayaa. Alaabtaan ma ahan alaabtii ku horeysaa jooradigan lasoo gaday. Alaabtaan markaa daraad soo sameysanaya joorada ma soo gaday. Waa taan ii sheegay dadka ila xirnay igu xiran.
Dadka cusub igu soo biirinaad iska ogaada, 5 sano jore soo haya, jucna ma dhahaayo. Nadaafadiisana yaa naag kartile baa ka taxadirtay. Seeni yeele, seeni yeele, asxaabe Team Amiira. Ayaamahan waa ujeediin, ready ahay, maalin kasta waan ii taaganahay, hal maalin ma iwaanoosiin. Ininkana waxaan leeyahay yani lawaanin luuqyada kasoo baxa. Maalin kasta videoga ama timeka haniga soo dib dhaco ama xilligii videoga soo gelin jiray saacadiisa soo geliyo un, maalin kasta waa taagana ani. Waa aragteen sariirteeda soo firaashtay, waxaa soo hagaajistay barfuunadana. Maxaa la dhahaa, waxaa sugayay, waxaa dalbaday meesha lasoo saaraya barfuunada. Barfuunadan armaajada ku jira, maybe hal bil armaajadeeda ku jiraa, ma furfurin. Sabaraaba yeeshtay, barfuun aa soo gada awil aa furina, wallahi sabraa yeeshtay aa taagana. Laakiin meeshii aa soo saari lahaay aa iga maqneed, aa dalab iga maqneed. Dalabkii hadda ay imaatay Shein aa ka dalbaday meesha geedka barfuunada lasoo saarayo. Marka waxaa dhahay kaalay, ayaantan dhan dhina waxaa rabeysaa, laakiin iska mashquulsanay. Kaalay aa dhahay, waa kana geedan ujeedin jaranjarada camal eh aa sugayay inaan barfuunada soo saarto oo dhinacan taableedka aa kusoo dhaweysto. Qeybta kaleetana way isa saaran yihiin barfuunada, saa ogtihiin geeskaas, laakiin kuwaana barfuunada ayaa aa jecjeclahay bas. Barfuuno oo loof loof ku tahay ma jirto, inta kusoo dhaweysana. Inta kuwa kaleetana carfisooyinka iyo baqaaqyaasha iyo kuwa timaha iyo waxaasna waxay ii saaran yihiin geedkii kaleeto barfuunada soo saarto. Hal iyo labo geedkan maxaa kasoo leedaya? Waa kaas sida quruxda badan. Had saddex dabaqaa dalbaday, soo afar dabaq, shan dabaqaa jir, laakiin waxaa dhahay saddex dabaqaa iga badan, maadaama ay qaybta kaleeta wada barfuun iisa saaran yihiin, inaan isku badiyo marabin dhinacaana. Aslan taawleedka wax badan inaan soo saaro dhan ma jecli, ma ani afar shay ka badan taawleedkayga inay ii saaraado ma jecli. Janjaradan sababta u dalbada saas waaye, yacni meel kooban oo qurux badan oo kuu yeelaa. Hal iyo laba wax kasoo dhaha geedkan yaa maxaan ka leedihiin? Barfuunka aadan meeshaas ka bedelooya. Waxaa dhahay kaala aad qamarka meeshaas tag, dhexdana midkaan aan gelinaa. Intaan barfuunne, barfuunkee ka xiiseysaa, barfuunkee ka jeceshahay? Commentiga igu soo qor. Alxamdulilah, saas baa kusoo nadiifiyey, dhagdhag baa kusoo dhigay. Dhulkaygii baa titirna, saa ogtihiin baani catar yaraa ku dara dhulka markaa titiraayo, khaasatan qolkeyga. Horta markaa titiraayo qolalka kale lama mid ma aha, qolalka kale hee iyo qolkeyga farqi weyn aa udhexeeya. Marka caraf dhanka carafta la inaan ku shubo ku bilbilaa jeclay qolkan, waayo qolka oo maskaxda ku degsanayo, habeenka dhan aan hurdayo, jawi ku qaadanayo waayo. Allaahuma zid wabaarik. Ilaah inta wax la-aan haysato risqi xalaal si, anagana Ilaahay noo barakeeyo. Waa kanee go-aan naga soo sheekeeya. Hal iyo labo maxaa ka leedihiin? Dooqeyga see waaye? Quruxdiisa see waaye? 10 10 maxaa siinaysiin? Yah, anig un 10 10 aa siiyey. Jooskiina kasoo hadla insha Allah, go-aan quruxdiisa iyo shacnigiisa kasoo hadla. Kadib waxaa taaganayaa naag hoosha soo qabatay oo gurigeeda soo carfsatay oo maxumidee asxaabtaada waxaa waay la wadaag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana qaadirka waxaa leeyahay inta wax la-aan haysato risqi xalaal inaad siisid, anagana risqigeena noo barakeysid. Inta awlaad la-aan haysato awlaad saalixiin baariyin si, anigana awlaadeena saalixiin baariyin nooga dhig. Intii kurbo iyo mashaakil iyo khilaafaad dhex taalan Ilaahay ka qaad, adaa awoodaas iskale. Inta dhimatana Ilaahay oo naxariiso, qabrigoodana u waasice, anagana gadaashooda Ilaahay mana fidnayo. Kadibna waxaa waaye bacda altacab washida, maxaa waaye nafsadaada inaa waqti la qaadato maaha. Gurigeyga markaa soo nadiifsaday oo soo tirtirtay oo soo carfistay, dharkeygii baa inta kusoo diyaarsaday, caraf carafteeda iyo labiskeygii baa meeshan kusoo diyaarsaday. Videoga ilaa intaan haddaa soo gaarto aa weli like, please like, share, subscribe, commentadiin dhiirigina yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.